Asalaamu calaykum. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegayaan in militarigooda uu baaritaan dhaba ku sameynayo gantaal Iiraan ah oo ku dhacay magaalada Beersheba aroortii hore ee maanta, kaas oo aysan qaban, xitaa aysan isku dayin in ay qabtaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Waxaana gantaalka uu sababay dhaawac aada u badan. Dhinaca kalena, ilo Iiraan waxay sheegayaan in bartilmaameedka weerarka uuba ahaa xarun ay ku yaalaan hay-ado ciidan iyo kuwa sirdoon oo weliba si firfircoon u shaqeeya. Militariga Israa'iil waxay qireen in gantaalka Iiraan uu si toosa ugu dhacay Beersheba iyada oo aan la qaban. Kanaalka 12aad ee Israa'iilna waxa uu wariyey in gantaalkaasi uu siday madaxa qarxa oo miisaankiisa uu ka badan yahay 300 oo kilogram. Bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in kooxaha khuseysa arrintani ay tageen goobtii gantaalka uu ku dhacay Beersheba. Booliiska magaaladanna waxay iyaguna sheegeen in kooxaha gurmadka degdega ah ay halkaasi ka daadgureeyeen dad ku xayirmay dhismo soo burburay. Wargeeska Haaretz ayaa kasoo xigtay ilo military in nidaamyadii difaaca cirka aysan ku guuleysan in ay qabtaan gantaalkan laga soo rida Iiraan, ayna weli baaritaan ku socoto sababta ka dambeysa in nidaamyadu xitaa ay dhaqaaqi waayaan. Kanaalka 12aad ayaa sidoo kale kasoo xigtay adeega ambalaasta Israa'iil in toddoba qof ay ku dhaawacmeen gantaalka, halka 30 kalena ay naxdin darteed ilaa iyo hadda iyo cabsi ay la ildaran yihiin. Sida uu qoray wargeeska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya ilo wareedyo, gantaalka waxa uu ku dhacay meel baabuurta la dhigto, taasoo keentay in uu qodmo god aad u weyn. Sidoo kalena dab waxa uu qabsaday dhammaan gaadiidka halkaasi yaalay. Shirkadda tareenada Israa'iilna waxay ku dhawaaqday in saldhigga tareenada ee Beersheba la xiray sababo la xiriira burbur soo gaaray. Sawir lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid badan iyo dhismayaal burburay, waxaana laga arkayay qiiq ka soo baxaya goobta gantaalka uu ku dhacay iyo dab ka kacay halkaas. Yedioth Ahronoth sidoo kale waxa uu sheegay in gantaalka uu waxyeeleeyey guryo badan oo ku yaala koonfurta Israa'iil, halka warbaahinta CNN ay sheegtay in dab ka kacay meel u dhow xafiiska shirkadda Microsoft ee Beersheba kadib weerarka Iiraan la arkay. Dhinaca Iiraan, wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in weerarka gantaalka lagu beegsaday xarunta tiknolojiyadda Gafyam Nikif, taasoo ay sheegeen in ay hoy u tahay hay-ado ciidan iyo sirdoon oo weliba si firfircoon u shaqeeya, kadib markii Iiraan ay si rasmi ah u xaqiijisay in ay bilowday mawjado cusub oo weeraro gantaalo ah oo lagu qaadayo Israa'iil. Laga bilaabo 13-kii Juun, Israa'iil waxay qaaday weerar baaxad leh kana dhan ah Iiraan, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo nuclear ah, saldhigyo gantaalada, saraakiil ciidan iyo saynisyahano nuclear ah. Tehraanna waxay kaga jawaabeen gantaalo balastiga iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo ay ku rideen gudaha Israa'iil, taasoo ah isku dhaci ugu weynaa ee toosa oo labadan dhinac dhexdooda ka bilowda. Sida lagu sheegay tirada ugu dambeysay ee rasmiga ah ee ay Isniintii hore shaacisay wasaaradda caafimaadka Iiraan, weerarada Israa'iil waxay sababeen dhimashada 224 qof iyo dhaawac 1277 ruux, kuwaasi oo intooda badan ay ahaayeen dad shacab ah. Dhanka kalena, warbaahinta Israa'iil oo ay ku jirto kanaalka 12aad waxa ay sheegeen in weerarada Iiraan ay dileen 25 ruux Israa'iiliyiin ah, halka in ka badan 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo tiradaasi ay qarinayaan Israa'iil oo tirada saxda ah aanay sheegin khasaarahooda. Geesta kalena, Ruushka waxa uu ka digayaa Maraykanka inuu isticmaalo hubka nucleerka ah, isla markaana lagu isticmaalo ama loo isticmaalo Iiraan, sidoo kalena la dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Madaxtooyada Ruushka ayaa uga digtay dowladda Maraykanka adeegsiga hub nucleer ah oo nooca tiknolojiyadda ah gudaha Iiraan, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay horumar ama xaalad masiibo ah oo laga naxo, iyada oo ay Washingtonna si maldaxan u muujinayso suurtagalnimada faragelin military oo Israa'iil lagu taageerayo lagula taageerayo dagaalka ay kula jirto Iiraan. Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS ayaa maanta oo Jimcaha soo xigatay afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo sheegay in adeegsiga suurtagalka ah ee Maraykanka ku isticmaali karo hubka nukliyeerka ah, weliba uu isticmaalayo Iiraan, ay noqon doonto musiibo ba'an. Hadalka Peskov ayaa jawaab u ahaa warbixin warbaahintu ay tabisay dhowaan oo saadaalinaya arrintan, wuxuuna qayb ka ahaa mowqif cadcad oo Ruushka ku muujinayo inuu si deg deg ah uga soo horjeedo xitaa fikradda ah in Maraykanka ku taageero Israa'iil si militari ah oo ka dhana Iiraan. Warbixintan haddii aad aadan soo daawanin, janalkeena waa ay ku jirtaa oo barnaamijka midka ka horeeya ayaanu ku faaqidnay, ee soo daawo, mahadsanid. Sidoo kale Peskov ayaa hadal kale ku sheegay in xitaa hadalhaynta suurtagalka ah Sida dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ay tahay arrin aan la aqbali karin. Waxa uu xusay in haddii Khamenei la dilo, jawaabta Ruushku ay noqon doonto si aad u taban, isagoo intaasi ku daray in Ruushka uusan marnaba aqbali doonin tallaab noocaasa, sababtoo ah waxay tani furi kartaa waddo aan la garanaynin. Khamiistii, Ruushka ayaa si toos ah uga digay faragelin military oo Maraykanka ku sameeyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kadib maalmo uu dagaal culus ka socday labada dal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, Maria Zakharova, waxay u sheegtay suxufiyiinta inaan si gaara uga digayaan Washington in aysan faragelin military ku sameynin xaaladda, waayo waxay leedahay taasi waxay noqon doontaa tallaab aad khatar u ah oo keeni karta cawaaqib aan la saadaali karin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna dhankiisa ka dhawaajiyey in Maraykanku uusan meesha ka saarin in uu dagaal galo si uu u joojiyo barnaamijka nukleerka Iiraan. Wuxuu sidoo kale diiday dalab uu Ruushka usoo jeediyey oo ahaa dhexdhexaadin nabadeed, isagoo sheegay in uu u sheegay madaxweyne Putin in uu marka hore xaliyo dagaalka Ukraine. Peskov, afhayeenka Kremlinka, ayaa isna Khamiistii sheegay in diidmada Trump ee hindisaha Putin uusan ahayn mid isaga khuseeya, isaga oo raaciyey adeegyadan waxaa aqbali kara dowladaha si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalka. Xilli hore oo isla Khamiistii ah, Kremlinka ayaa shaaciyey in madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha, waa Putin iyo Xi, ay yeesheen wadahadal telefoon oo socday ku dhowaad saacad, waxayna si wada jir ah u cambaareeyeen duqeymaha Israa'iil ka wada gudaha Iiraan. Tan iyo waa berigii 13-ka Juun, Israa'iil oo ay Maraykanku taageerayaan waxay qaaday weeraro waaweyn oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo Iiraan ku yaala, halka Iiraan iyaduna ay bartilmaameedsatay xarumo muhiima oo dhanka Israa'iil ku yaala. Geesta kalena, bal aynu eegno wararka sheegaya saddex ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo la dilay iyo Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha cirka. Ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa maanta Jimco ah ku dhawaaqay in saddex xubnood oo ka tirsan iyaga laga dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ka fulisay gobolka Azerbaijan ee bariga lagu dilay, kaasoo ku yaala waqooyi galbeed ee Iiraan. Dhanka kalena, militariga Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen duqeymo habeenkii xalayto ahaa oo lagu beegsaday tobanaan bartilmaameed oo ciidan gudaha Iiraan ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in duqeymo Israa'iil xalay ay sameeyeen gobolada Tehraanna ka sameeyeen, gaar ahaan kuwa kale ah Gilan, Golestan iyo Azerbaijaanta bari, waxaana lagu waramay in saddex qarax laga maqlay bariga magaalada Tehraan, halka duqeyn gaara lagu beegsaday unug ciidan oo ku yaal deegaanka Bustaan Abad ee Azerbaijaanta bari, taasoo sababtay dhimashada saddex askari oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Magaalada Goregan ee gobolka Golestan, nidaamyada difaaca cirka Iiraan ayaa isku dayay in ay ka hortagaan weerarada cirka. Sidoo kalena afar qarax ayaa laga maqlay aagga warshadaha ee magaalada Rasht, taasoo ku taal gobolka Gilan ee waqooyiga Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa intaasi ku dartay in saaka lagu arkay howlgal nidaamyada difaaca cirka bartamaha caasimadda Tehraan. Intii ay weeraradu socdeen, taliyaha ilaalada kacaanka waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca ay xalay burburiyeen laba diyaaradood oo yaryar oo aan duuliyo lahayn, kuwaasoo ku sugnaa agaarka warshada sifeynta shidaalka ee Tehraan. Maamulka gurmadka degdega ee Iiraan ayaa isna xaqiijiyay in shan isbitaal ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymihii Israa'iil ee toddobaadkii hore ka dhacay qeybo kala duwan oo dalka ka tirsan. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa maanta Jimcaha waxay sheegeen inuu xalayto beegsadeen tobanaan bartilmaameed gudaha Tehraan, gaar ahaan xarumo cilmi baaris iyo horumarin oo uu ku sheegay militarigu inay qayb ka yihiin mashruuca hubka nukleerka Iiraan. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa maanta Jimcaha sheegay in xalayto ay bartilmaameedsadeen tobanaan bartilmaameed oo gudaha Tehraana, gaar ahaan xarumo cilmi baaris iyo horumarin oo ay ku sheegeen in ay qayb ka yihiin mashruuca hubka nukleerka Iiraan. Bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in bartilmaameedyada la duqeeyey ay ka mid ahaayeen xarumaha waxsoo saarka militari oo loo adeegsado sameynta gantaalada. Waxaana sidoo kale la sheegay in in ka badan 60 diyaarad dagaal ay ka qayb qaateen weerarada, islamarkaana la adeegsaday 120 nooc oo hub ah si loo duqeeyo tobanaan goobood oo ciidana oo ku yaala gudaha Iiraan. Sidoo kalena bayaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xarun lagu magacaabo Seban, taasoo la sheegay in la aas-aasay sanadkii 2011-kii oo uu dhisay saynisyahankii la dilay ee Muxsin Fakhrizada, islamarkaana lagu horumariyo teknolojiyadda ciidan, ay ka mid ahayd bartilmaameedka duqeynta. Waxaa intaasi lagu daray in warshad soo saarta qaybta muhiimka ah oo ka tirsan mashruuca hubka nuclearka Iiraan la duqeeyey. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay maanta in Israa'iil ay beegsatay saddex saldhig oo gantaal Iiraan lagu diyaarinayay, kuwaasoo la doonaya in dhanka Israa'iil loo soo rido. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in digniin ay soo saareen oo ku saabsan in la daadgureeyo Dadka degan nawaaxiga Sefadruud ee ku taal Klesh Teleshan ee Iiraan, halkaas oo ah warshad muhiim ah, iyagoo sheegay in goobtaasi loo diyaariyey weeraro ka dhan ah xarumo ciidan. Bal daawadayaal, markana aynu eegno warbixin kooban oo xiiso badan oo ku saabsan gantaalada Iiraan ee aan la qaban karin, kuwa xawaaraha sare ku socda oo noqday riyo xun oo habeen u ah reer Israa'iil, kuwaas oo hurdadii u diiday, sidoo kalena hurdo la-aan ku riday maalmo badan. Haddii aynu dib u milicno, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo wakhtiga Qudusta la haysto, xilli uu waaberigu bilaabanayay Arbacadii 18-kii Juun 2025, ayay dadkii deganaa magaalada Xayfa ee Israa'iil, kuwaas oo aan hurdo helin sababo la xiriira qaylada digniinaha weerarada cirka, maqlayeen dhawaqyo waaweyn oo sida onkod xoogana. Dhawaqaasi la maqlay ma ahayn wax kale ee waxa uu ahaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee cirka sare uu soo dhex marayay gantaallo culus oo Iiraan leedahay, kuwaasoo ku socday xawaaro ku dhow 2 kilomitir ilbiriqsigii, iyagoo si xooganna u kala goynaya lakabyada jawiga sare ee cirka. Telefishinka dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in gantaalada cusub ee ay markii ugu horeysay adeegsadeen ay yihiin gantaalada la yidhaahdo Fatax, ayna tahay wejiga 11aad ee howlgalka ballanqaadkii dhabta ahaa ee saddex. Waxaana la sheegay in gantaaladani aysan suuragal ahayn in la qabto ama la burburiyo. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay in tani ay muujinayso kor u kaca heer cusub ah oo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil marka la barbar dhigo weeraradii hore. Waxaana la tilmaamay in gantaalada ay leeyihiin xawaare aada u sareeya iyo awood waxyeelo oo xoogan oo u sahlaysa inay ka gudbaan nidaamyada difaaca cirka ee ugu horumarsan adduunka. Bayaanka uu soo saaray Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa uga digay in weerarada isxigxiga ay noqon doonaan kuwa gantaalada xawaaraha sare leh loo adeegsado, weliba si ballaaran, taasoo dunidu gelisay xaalad halis ah oo u furan suurtagalnimada in dagaalku kusii sii fido haddii duqeymaha Israa'iil ka dhanka ah aysan joogsanin. Haddaba maxay yihiin gantaalada xawaaraha sare? Gantaalada xawaaraha sare leh, marka loo eego qeexitaanka farsamo, waa gantaalo duula oo xawaare ka badan 5 Mach, una dhiganta 6125 kilomitr saacaddii, ama shan laab xawaaraha codka. Xawaarayaasha aadka u sareeya waxaa ka dhasha culaysyo cusub oo dhinaca fisigiska ah, sida kuleel aada u daran oo uu gantaalka sameeyo marka uu ku dhex socdo jawiga cufan ee sare. Si loo sameeyo markaa gantaal xamili kara xaaladahan, waxaa loo baahan yahay agabyo aad casri u ah, nidaamyo riixid oo horumarsan iyo maalgelin ballaaran. Sidaas darteed, hal su-aal ayaa muhiim ah: waa maxay sifooyinka gantaalka ka dhigaya mid dhab ahaantii xawaaro sare leh? Dadka khibradda leh sida Guddiga Difaaca Gantaalada Maraykanka iyo Golaha Xiriirka Caalamiga ee Ruushka waxay isku raacsan yihiin in sifooyinka ugu muhiimsan ee gantaalka xawaaraha sare leh ay yihiin xawaare ka badan 5 Mach, awood uu ku duuli karo isaga oo sameynaya leexleexasho si toos iyo weliba si jiif ah isaga oo weli ku jira jawiga. Waxaa intaasi dheer, inta badan gantaalada balastiga oo weliba kuwa dhaqameed way gaaraan xawaare sare inta ay duulayaan, balse waxay raacaan dariiq quman oo la saadaalin karo. Gantaalka xawaaraha sare lehse waxa uu leeleexanayaa, taasoo ka dhigaysa mid si aad ah uga adag in la qabto ama xitaa la burburiyo. Noocyada gantaalada xawaaraha sare leh markaan eegno, gantaaladan waxaa loo kala saaraa laba nooc oo waaweyn. Kow, cruise hypersonic missiles. Waxa ay adeegsadaan matooro awood leh si ay ugu sii socdaan xawaaro sare, waxayna u duuli karaan masaafo dheer iyaga oo si joogta ah ugu jira jawiga dhulka, iyaga oo si fudud uga leexan kara nidaamyada difaaca cirka. Labo, glide missiles. Waxaa marka hore lagu soo ridaa meel sare iyada oo lagu xambaaro gantaal balastiga, kadibna waxay ka go'aan gantaalkaas, waxayna bilaabaan in ay isleexleexiyaan si ay ugu soo laabtaan dhulka iyaga oo aan lahayn dariiq toosa, taasoo aad u adag in la saadaaliyo ama la qabto. Haddaba maxay ka dhigan tahay gantaalada kuwa cabsidooda gaarka leh? Gantaalada balastiga xitaa haddii uu xawaaro sare leeyahay, waxa uu raacaa dariiqa la saadaalin karo. Sidaas darteedna nidaamyada difaaca cirka waxay si sahlan u qiyaasi karaan halka uu ku dhici doono iyo sidoo kale meesha saacadda uu soo gaari doono. Gantaalka xawaaraha sare lehse waa uu leexleexan karaa, wuxuuna ku socdaa xawaare ka sareeya inta badan raadaarka meelaha uu qaban karo. Waxa uu ku duuli karaa meel hoose oo aysan raadaarada kore ee Israa'iil qaban karin, isaga oo aan kor uga bixin xadadka ay difaaca gantaalada baatirida sida Patriotka Ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu xawaaro sare ku gaari karaa bartilmaameedka, iyada oo raadaarkana uu helayo fariimo digniin ah daqiiqado yar ka hor ama xitaa ilbiriqsiyo ka hor inta aanu soo dhicin, taasoo difaaca cirka ka dhigaysa mid aan waqti ku filan haysan. Iiraan waxay si rasmi ah u sheegtay marka in ay haysato laba nooc oo gantaale xawaaro sare leh. Kow, Fatax 1, waxaa markii ugu horeysay la shaaciyey Juunyo 2023, waxaana uu leeyahay xawaaro u dhexeeya 13 ilaa 15 Maaj, masaafadiisu waa ilaa 1400 oo kilomitr. Waxay sheegtay Iiraan in gantaalkani leeyahay madax dagaal leexleexaan kara, islamarkaana la hagi kara, wuxuuna isticmaalaa shidaal adag, waxaana loogu talagalay in uu waxyeeleeyo bartilmaameedyo si sax ah iyada oo aan la ogaan karin dariiqa uu marayo. Fatax 2 waxaa la shaaciyey Novembar 2023. Waxa uu ka duwan yahay Fatax 1 madaxiisa oo ah mid gooni u duula, kaasoo leh matoor yar oo dheeraada, wuxuuna ka mid yahay noocyada casriga ah ee gantaalada ku socda xawaaraha sare leh, waxaana la sheegaa in uu gaari karo xawaaro u dhexeeya 5 ilaa iyo 10 Maaj, islamarkaana masaafadiisu waxay gaartaa 1500 oo kilomitr ilaa iyo 1800 oo kilomitr. Tijaabada dhabta ee Fatax 2, bishii Abriil 2024, warbaahinta rasmiga ee Iiraan waxay sheegtay in si dhab ah loo adeegsaday gantaalka Faatix 2, isaga oo ku garaacay kaabayaasha militari ee Israa'iil. ABC Newsna waxay kasoo xigatay sarkaal Maraykana in weerarka uu saameyn weyn gaarsiiyey saldhigyada hawada ee Nevatim iyo kaabayaasha duulista Israa'iil, sida diyaarado, garoomo iyo baqaaro. Himilada mustaqbalka Iiraan. Waxaa la filayaa marka in Iiraan ay sii wado horumarinta gantaaladeeda xawaaraha sare leh, iyadoo laga yaabo inay sameyso noocyo dheereyn kara masaafada, culeyska madaxa dagaalka ama isku daridda nidaamyada hagidda casriga ah. Waxay ujeedadu tahay in gantaaladu noqdaan kuwo ka sax ah oo la qaban karin, islamarkaana waxyeelo badan leh. Ugu dambeyntii marka, su-aasha ugu dambeysa waa: ma gantaaladan ayaa dagaalka go'aamin doona? Jawaabtu waa maya, maxaa yeelay dagaalada waxaa lagu guuleystaa iyadoo lagu daro isbahaysiyo, qorshe dagaal iyo saacado sax ah. Laakiin waxaa hubaal ah in gantaaladan ay go'aamin doonaan xawaaraha dagaalka, waayo Israa'iil horey waxay u haysatay saacado ay ku falceliso, haddana waxa ay leedahay daqiiqado. Laakiin mar dhow xitaa ilbaraqsiyo kuma filnaan doonaan oo waxay ka warheli doonaan gantaalka oo kusoo habsaday, sidii xalay wixii dhacay oo kale. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu dhab. Mahadsanid. Barnaamijka xigantan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.